Soo dhowaada maanta idinkoo mahadsan, ila joog muuqaalkan, ila dhammayso barnaamijka Baydhabo ka dhacan rabaa inaan ka hadlo bilow ilaa dhammaad ilaa wixii xal ah. Muuqaalka hadduu dheeraa, min fadlan waxaa kaa codsana xog muhiimaan ka hadlaa, like iyo share inaa igu garacdid soo muuqaalka meel dheer u gaar. Haddaa isku fikir noqonan, commentiga igu soo dhiibay fikirkaaga. Waa yahay, magaalada Baydhabo maanta ciidanka Gorgor iyo Xaraam Cad ee isku xabadeeyeen. Muhiimadda khasaarada ilaa intee leeg bay gaartay? Maxayse ku bilaabat? Dadka qaar waxay ka warhayaan xirijaadka inuu dagaal ka dhacay, ka bacdin islaamihii qaadka laga xaday oo qaadka laga qaatay. Ma qaad keliya ayaa maanta magaalada Baydhabo lagu dhacay? Waa may. Dad badan ayaa ila soo hadlay oo ka mid ah ganacsatada ku ganacsanaysay magaalada Baydhabo. Waxay ii sheegeen qodobyo badan iyo dhibaatooyin badan oo khasaare ay maanta la kulmeen. Waxaa ka mid ah oday dukaan u furnaa oo taleefanada waxa isku iib. Wuxuu sheegay rasaastu dagaalada markay bilowdeen inuu dukaankiisu ku gambaday. Ciidan ayaa u soo galay, muraayadda ayaa qoriga dabadiisa loogu jibiyey, taleefana ayaa laga furtay. Waa siduu isaga ii sheegay. Qof labaad ayaa isoo wacay. Wuxuu ii sheegay meherad inuu lahaa ama maqaaxisa u taqaanid, dhowr qof ayaa cunto ka cunaayeen. Rasaaseyntu markay bilaabatay, dad qaar ay u carareen inay rasaasta ay soo fiiraan iyo dadka qaar ay ugu talagaleen inaysan lacagta bixinin, sidii ayay ku kala carareen. Khasaare ayaa sidaa ku soo gashay. Dadka qaar dhiibatooyinka biyi inta laga cabbay lacagtii loo diiday. Intaas ayaa maanta dhacday. Okay, waxa maanta dhacma maanta keliya ama weligeeday dhici jirtay? Tusaale, say ciidankan dowladda magaalada Baydhabo u qabsadeen, Digil Mirifle aadaan amiyaa waxay rabaan aadaan, at least waxaa la sheegaya maqaaxidaha inay wax ka cunaan lacagta aysan bixinin. Waxaa la ii sheegay kabaha in loo baalisheeyo lacagta aysan bixinin. Waxaa la ii sheegay islaamaha khudaartii macaantii wax meelaha ku gadgaday khudaaraha inay ka qaataan lacag aysan bixinin. Haddii hadal la yidhaahdo inuu qoriga ka soo horeeyo. Waa qodobkaas oo ciidanka dhibaatada ay dadku ku hayaan. Mid kalena way soo gaartay magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Badbaado Koonfur Galbeed in mar walba ay kala shakiyaan. Sababtaa kuu sheegayaa, ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed shaar iyo macwiis ayay wataan, waa sidii macwiisleyda oo kale. Ciidankan Gorgori Xaraam Cadka dowladdu geysana waa ciidan tuutaysan. Maanta waxaa dhacday intaana saaka dagaalkuusan dhicin, macwiisleyda badbaadada ah iyo kuwa dowladda inay qoryo isku qabteen, laba laba ka mid ah, kuwana ma ay ku hadlaan, kuwana maxaatiri ay ku hadlaayeen, iyagoo kala shakiyey. Nimankan waxay ka shakiyeen inay nimankan Al-Shabaab ay yihiin ba uga shakiyeen, maadaama macwiis ishaarar ay wataan. Nimankaana waxay ka shakiyeen nimankan qoryada ku qabanayo in loogu soo gambada. Baydhabo maanta ciidanka isma yaqaanaan. Dowladda iyadaa ciidanka meesha geysay. Muhiimadda ka saarna waxay ahayd ciidanka meeshaa la geeyey amniga shacabka horta inay sugaan magaalada. In ciidanka tuutaa wato shaabadaysan iyo kuwa macwiisleyda la kala saara ayay qurux badnaan lahayd. Magaalada militari oo dhan in laga fogeeyo, boliis la geeyo, amniga magaalada la wareego qurux badnaan lahayd. Ilaa hadda khasaarada ka dhacday, saraakiil, xildhibaano, wasiireen, noocay doontaad, kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa haatan wax ka hadla ma jirto. Intaasoo khasaaraha dhibaataa magaalada Baydhabo ay ka dhacayso, maxay tahay sababta dowladda ugu hadli laadaan? Maxay tahay sababta saraakiisha ugu hadli laayihiin? Maxay tahay dadka reer Koonfur Galbeed dhibaatada intaa leeg loo geysanayo? Dowladda waxay u ballanqaaday haddii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidankiisa ay ka baxaan gudaha magaalada Baydhabo laga saaro, in amnigooda ay la wareegi doonto dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay u ballanqaaday ciidankay keeni doonto in ay u naxariisan doonaan shacabkooda, in amnigooda ilaalin doonaan, in hantidooda ay ilaalin doonaan, in magaalada ay ka ilaalin doonaan cadow walba magaalada soo weerarayo. Balse ma dhicin. Alla dilaa dhinta, aniga ciidankao dhan ma aflagaadeynayo, balse waxaa le baddoo dhan halka luna qasaay. Hal askari xun hadduu ciidankaa ku dhex jir, way wada xun yihiin. Aaway askartii u dhaaratay inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay difaacaan? Ma dhaartu waxay ahayd inay dalkeena difaacaynaa in dalka alqabad lagu abuuro? Dadkeena difaacayna dhaarti loo maray, dadkeena dhacay miya isku beddeshay? Diinteenaa difaacayna meesheed, diinteena wax dishay dhacday miya isku beddeshay? Amar deg dega waa inay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartaa. Isla xisaabtan adag waa in la soo saaraa, lagula xisaabtamaa ciidanka cusub ee la geeyay magaalada Baydhabo. Ciidanka meesha la geeyey keliya maahan ciidan Hawiye ah. Kuwa waxaa ku jira Digil Mirifle u dhashay deegaanka maamulka Koonfur Galbeed. Hadday iyaguna carqabadda ay gooni ay waa in lagu dara ciqaabta. Muhiimadda maaha ciidan Xamar laga keenna dhacay. Ciidankuu doona ahaado, ha u dhasho deegaanka, yuusan u dhalan deegaanka, waa in si deg dega lagu xidhaa. Ciqaabta maanta ay sameeyeen ciqaabtooda waa inay maraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed 11 sac taleefanadooda lama soo bixi karaan. Ciyaaladii dhallinyartii derbiyada habeenkii ma fadhiisan karaan. Habeenadii guryaha dhallinyarta 5 sac, 6 sac iska imaan jireen ma imaan karaan. Daaqadaha iyo albaabyada guryaha ayaa la xirtaa. Guryaha korkiisa dadaan siligi weligood gurigooda saaran baa siligyo saan si habeenkii loo soo boodin. Albaabadii ayaa qoryo lagu soo jibinayaa.
Suuqii ayaa laisku dhacayaa. Islaamihii qaadka lacag maha ee qaadisi alle hadday diidaan, rasaas baa laisku furaa, qaadiyaa laga aruursanaya. Ma taas dowladnima? Aaway dowladdii u dhaaratay, ballanqaaday dadkaasi shacabka nabadoodii, amnigoodii, hantidooda inay ilaalin doonto? Waa in war deg dega laga helaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa in deg dega shacabka khasaarada geysa magtooda loo siiyaa. Waa in deg dega dadkii dhaawac ku gaari loo daaweeyaa. Waa in deg dega dadkii ku dhintay magtooda la bixiyaa. Waa deg deg dadkii dhibaatada geysa in xabsiyada lagu hubsadaa. Waa deg deg dadkii wax laga qaban waa magaalada Muqdisho xabsiyadooda in la keenaa. Ciidanka Baydhabo laga soo qaa Xamar la keenaa, la xiraa kama ficna. Deg deg waa deg deg. Haddaba shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, kuwa dowladdana ceebeeyey, ciidankana ceebeeyey, sharafka saraakiishii madaxda dalka ku ciyaaray, tusay in mucaaradka iyo muxaafadka ay ka dhex faa'iidaystaan arrimahani, dadkii sababay waa in si deg dega loo soo xidhaa. Xasan Sheekh Maxamuuda xun kuma dhahayo, Lafta Gareena xun kuma dhahayo, Sheekh Shariifa xun kuma dhahayo, dhammaan waa madaxda Soomaaliyeed. Intii sharafka dowladda shacabka Soomaaliyeed magaxumo ka gudbinaysay waa in xabsiga la dhex dhigaa. Ciidankaana ka kowaa waa in xabsiyada la keenaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed, waa idinka raaligelinaynaa dhibaatada maanta idinku dhacday. Waxa maanta la idin geystay kuma qanacsanin, kuma faraxsanin, waa ka xunnahay, 1001 jeeraan ka xunnahay. Waxaan idin leenahay raalli noqda. Muwaadiniin Soomaaliyeed baa ahaydeen. Kuma qurux badnayn in la idin dhaco, ma qurux badnayn in la idin xabadeeyo, ma qurux badnayn arbushaa in la idin keeno, ma qurux badnayn lacagtiin in lala carro, ma qurux badnayn maqaaxidiin in xoog wax loogu cuno, ma qurux badnayn taleefanadiina in la jajabsado oo la qaato, ma qurux badnayn in habeenadii 3 saac aad xarootaan, ma qurux badnayn inaa habeenadii guryaha la idinku soo boodo, ma qurux badnayn in ciidanka dowladda walaalihiina sidaa idin galaan. 1001 jeer baa idinka raaligelinaynaa. Madaxda annagaa la hadleyno, walaalaan nahay, raalli noqda. 1001 jeer raalli noqda, raalli noqda, raalli noqda. Shacabka reer Koonfur Galbeed, raalli noqda.